Mase og tahay, daawadow, in Nigeria ay ka mid tahay waddamada ay dadkooda, dhaqamadooda, afafkooda ay kala duwan yihiin iyo weliba diintooda? Khubarada waxay sheegayaan in Nigeria oo keliya looga hadlo 500 oo luqadood. Haddahay u fiirso, ma ahan lahjad, waa 500 oo luqadood. Nigeria waxaa si guud ahaan loogu hadlaa afka Ingiliishka, laakiin waxay leeyihiin afaf u gaar ah sida Hawoosaha, Yuruba, Igbo, Fula, Tiv, Jukun, Edo, Igala, Idemo, Nupe, Gwari, Efik, Ibibio, Anak, Ikio, Awak, Waja, Waka, Tuula. Haye, ma sii wadaa? Ilaahay uuntay ayaan ku dhaartay, afka ayaa taagaysaan. Reer Faarax Madmadoobow, idinkana hal luuqad iyo ugu badnaan shan lahjadood oo afka Soomaaliga ah ayaad ku heshiin la'dihiin iyo hal diin Islaam ah. Habaarkana halkee idinkaga yimid? Xundubay Maadey ma arki karo, Jaamac Muruudi marabyo inuu arko, Xaayo Warfaa ma arki karo, Ibrow Qowdhan ha itusin ayuu taagan yahay, Batuulo Shuun ma arki karto oo ha imaqashiin ayba taagan tahay. Qof waliba aniga ayaa barakaysan oo cirka dig ka soo iri ayuu meel la taagan yahay. Ilaah ayaan idinku dhaariye, Ilaah ayaan idinku dhaariye, idinkoo isku diin ah, isku af ah, qaraabo soko ah, maxaa ku heshiin la'dihiin oo aan la arkayn? Cajiib.